Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa mahadsantii meel walba oo joogtaan. Waa anigoo compound ah. Caawa waxaan soo gabagabeyneynaa, haddii aan la idmo, chapterkeenii ugu dambeeyey, chapterka afraad, gaar ahaan maadada chapterkeenii afraad, gaar ahaan cashirkii ugu dambeeyey ayaan insha Allahu caawa soo xiri doonaa, haddii Alla idmo. Idinkana waa ku mahadsantihiin mar walba dhiirigelinta iyo qaabku canood noola garab taagan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa biologyga muddada badnaa hawada ka maqnaa inaan dib hawada usoo geli doono, annaga oo insha Allahu bilaabi doono. Waxaadna ogaataan biologyga chapterka shanaad real marka laga hadlo, xataa marar qaar waxaan ku fikiriyaa haduubin, laakiin saas ay tahay wax walba hay u qaadato, dhib walba aan kamar waan duubi doonaa, waayo real marka laga hadlo waa chapter buugga si fiican uusan u faahfaahinin, qeybihii basic ah oo dhan uu ka tagay. Waa chapter shidadiisa iyo shanigiisa wata waay. Saa darteed marka, maadaama aan mas-uuliyadda cashirada soo gudbinteeda aan qaaday, insha Allah waan soo gudbinayaa, waana ku dadaali doonaa sida Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ilo garab gala. Idinkan iisoo duceeya inaan soo gudbintooda Ilaahay ula garab galo, insha Allahu. Chapterka macnaha waxaan ka hadlayaa qaabka nidaamintiisa iyo qaabkiisa oo dhan, insha Allah. Waxaana sameyn rabnaa arrin aan sameyn rabaa oo idinkana muhiim idin ah, oo buugga directalkooda uma aqri doono, qeybo yaroo basic ah ayaan marka hore ka hormari doonaa, insha Allahu. Saasa sameyn doonaa, waana cashirkeena kan xiga ee maalinta soo geli doona Salaasada hawada soo geli doona ayuu noqon doonaa, haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Ilaah ayaan ku mahadsan caawa inaan soo gaarno chapterka afraad oo dhammaad ah inaan soo gaarno. Ilaahay ayaan ku mahadsan. Ilaahay fadligiisa iyo weynadiisa ayaan ku gaarnay, alxamdulilah. Marka waa mahadsantihiin. Nucleic acid ayaan ka bilaabaynaa qeybta ugu dambeysa ee chapterka afraad ee biochemistry. Waaya, nucleic acids are iyaga, ereyga nucleic acid waxaa loo yaqaanaa RNA iyo DNA, sida biologyga aan ku aragnay chapterka afaraad biologyga. Sida aan ku aragnay, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa nucleic acid DNA iyo RNA oo wada socda ayaa waxaa loo yaqaanaa nucleic acid. Labadaas ayaa waxaa loo yaqaanaa nucleic acid. Waxaa ka samaysan waxaa loo yaqaana nucleotides. Nucleotideskan waxaa loo yaqaanaa five carbon sugar, phosphate group iyo nitrogen bases. Nitrogen baseska laba qeybood loo kala qaadaa, purine iyo pyrimidine. Purine laba qeybood ay sii noqotaa, adenine iyo guanine ay sii noqotaa. Pyrimidines laba qeybood, saddex qeybood ay sii noqotaa oo kale ah, waxay sii noqotaa thymine, cytosine iyo uracil ay noqotaa. Saddexdaas iyada noqotaa. Waayo, buugga waxaasna faahfaahi doona, bal aan gudaha u galno cashirkeena. Nucleic acid are iyaga polynucleotides waaye, waa nucleotidyo badan oo midoobay. Nucleotide waxaa loo yaqaanaa saddexda shay oo kale ah nitrogen base, phosphate group iyo five carbon sugar ayaa loo yaqaanaa. That kuwaasoo ka dhaca in the nucleic bu'da of the living cells, noolayaashay ka dhacaan. Waxay ka dhacaan bu'da noolayaasha ay ka dhacaan oo leeyahay. There are, waxaa jira oo leeyahay, two types, laba nuuc ayaa jirta, of nucleic acids. Laba nuuc oo nucleic acids ayaa jirta, waxayna kala yihiin deoxyribonucleic acid oo DNA ah iyo ribonucleic acid ah. Labadaas weeyaan. Sababta deoxy loogu bixi waxaa weeyaan, waataan sheegnay biologyga ayaan kusoo sheegnay chapterka afraad, ciddii nala socotay. Sababta aan ku dhahnay deoxyribonucleic acid aan loo dhahay waxaa weeyaan deoxy looga daray. Horta waxay ka imaatay markaan firino ribose sugar, sokorta loo yaqaana ribose sugar ee sokorta shanleyda ama pentose sugar. Pentose sugar example waxaa ka mid ah ribose sugar ayaa ka mid ahayd. Ribose sugar ay ka samaysan tahay sokortan, sokorta shanleyda ah. Marka iyada marka waxaa ka maqan hal oxygen ayaa ka maqan. Ereyga de means remove waa deoxy. Deoxy, de waa remove. Ereyga deoxy laba erey oo ka samaysan yahay, de oo ah de iyo oxy oo ka samaysan yahay. De waa means remove waa, oxygen waa oxygen, oxygen in la saaro waa deoxy, remove of oxygen. Macnaha markaan firino kaarbonadeeda sida caadiga, markaan firin buuga qori doono, waa arki doonaa, saasaa loola jeeda. Waan arki doonaa molecular formulkan ku faahfaahi doonaa. Ribo midda labaadna waxaa loo yaqaanaa ribonucleic acid ayaa loo yaqaana, oo loo soo gaabiya RNA. Structure of nucleic acid. Nucleic acidska are iyaga composed of, waxay ka samaysan yihiin nucleotide ayay ka samaysan yihiin, polynucleotide, nucleotidyo badan oo isku dhegdhegay. Maxaa loola jeeda, macalin? Five carbon sugar, phosphate group, nitrogen base oo badan oo isku dhegdhegay waa yahay. Each polynucleotide, nucleotide walba, He consist of, wuxuu ka kooban yahay, three chemical constituent, saddex shay oo kiimikeed. Kow, midda koowaad waxaa loo yaqaanaa sugar ayaa loo yaqaanaa alpha. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa sugar, sokorta. Marka waxaa noqota sokortaasi beta D2 iyo si noqotaa iyo beta D. Waa kana marka there are, waxaa jirta, two types, laba nuuc, of pentose sugar. Sokorta pentose ayaa laba nuuc loo kala saaray. Namely, waxaa loo kala yaqaanaa beta D ribose iyo beta D2 ribose ayaa loo kala yaqaanaa. Beta D ribose iyo beta D2 ribose waxaa loo kala yaqaanaa, beta D ribose iyo beta D2 ribose. The nucleotide, nucleotidekan marka kan ah, of DNA contain, waxay ka kooban tahay DNA da. DNA da waxaa loo yaqaanaa beta D2 deoxyribose ayaa lahaa biyo. While, halka, that the nucleotide present in DNA, meeshaan iska tirtir, intaan qalad waa. Marka halahan qalad ay noqonayaan, halahan whiletan inta ilaa inta ka bilaaw ilaa whileta kale inta laga tagaayo, intaas iska tirtir, intaas iska tirtir. Haa, saas tilaab saar. While that intaas iska tirtir ilaa tanka laga tagaayo. Whiletana ka bilaaba marsi sax. While that, halka midda kalena, of while, halka, RNA ay contains, ay ka kooban tahay, beta D ribose ay ka kooban tahay. Markaan firin waa sidaan, walaalayaal, sawiradooda waa ujeedaan, waa qaabka. Markaan firino waa shan geesoolayaal waay. Markaan firino waana qaabka deoxyribose iyo ribose sidaasay kala yihiin. Ribose that has molecular formula, waxay leedahay ribose, sokorta d RNA weeyaane, waxay leedahay shan carbon, 10 hydrogen, oxygen ay leedahay. Sokorta waxay ahaa jirta, markaan firin molecular formula for carbohydrate, wuxuu ahaa jira sidaan, CH2O oo ahaa jiray. Meeshaan n waa nta waa isbedeli kartaa, shan aan u qaadanaba. Maxaa inta imaanaya marka? C sub five, haye, H sub 10, haye, O sub five, saasay ku imaatay marka. Waayo carbohydrate-ka waa soo maa, carbohydrate-ka qaacidadiisa guud waa. Waayo marka pentose markay tahay, nta waxay noqonaysaa shan ay noqonaysaa marka. Waayahay, sidaan waa. While, halka, the molecular formula of DNA ay tahay C sub five H sub 10 O sub four. Mujeedaa marka shantii oxygen oo tan ay wadatay halaa ka maqan, ilaan shantan waxay ku imaatay for the sake of this formula, qaacidadan ay ku imaatay way ku dhici soma. Halkii laga saaray marka shantii oxygen hal kamida laga saaray. Deoxy saasaa loo dhahay, de means remove iyo oxy oxygen ah. Ha, deoxyribose, riboseka laga saaro oxygenta, saas wa. De oo ah remove iyo oxy oxygen ah, saas fahma. Marka midka labaad waxaa loo yaqaana nitrogen bases. The nitrogen bases present in, meeshaan tira DNA maya, DNA maya. Haye, waxaa leenaha marka the nitrogen bases present in, waxaa laga helaa r la helo, waxay kala yihiin kow, adenine, guanine. Adenine iyo guanine ay kala yihiin, which are, kuwaasoo, collective, si wada jir ah, known as, waxaa loo kala yaqaan labadaas adenine iyo guanine si wada jira waxaa loo yaqaanaa purines ayaa loo yaqaanaa. Adenine iyo guanine ay kala yihiin, which are collective, waa kuwa sida wada jirka ah, known as, looga yaqaano purine loo yaqaano. Waa labadaas, waxaa waaye purine waxaa loo yaqaanaa adenine iyo guanine ayaa waxaa loo yaqaanaa purine, which are collectively known as, waxaa loo yaqaanaa purine. Waa kana adenine structurekeeda, guanine structurekeeda waa qaabkaas. Markaan firin sidaas ay iska dhegayaan markaan firino. Haye, tan kale aan firina. Haye, thymine oo T loo soo gaabiyo iyo cytosine oo C loo soo gaabiyo iyo uracil, which are collectively known as, kuwaasna waxaa si wada jir looga yaqaanaa iyagana pyrimidine ayaa si wada jir looga yaqaanaa. Pyrimidine ayaa si wada jir ah loo yaqaanaa. Waa kuwaas marka cytosine, uracil iyo thymine. Cytosine, uracil iyo thymine waa ka. Marka saddexdaas waxaa loo yaqaanaa pyrimidines. Waa sii kala saara, fiiri. Nitrogen bases of DNA are, waxay kala yihiin DNA nitrogen baseskeeda waxay kala yihiin r, waxay kala yihiin adenine, guanine, cytosine iyo thymine ay kala yihiin. Waa kan adenine, guanine, cytosine iyo thymine ay kala yihiin. While, halka, those, kuwa RNA dana waxay yihiin iyagana adenine, guanine, cytosine iyo uracil. Kuwa RNA dana waxay yihiin adenine, guanine, cytosine iyo uracil. Waxay ku kala duwayn markaa thymine ay ku kala duwayn. Thymine waxaa special u leh DNA, uracilna waxaa special u leh RNA. Phosphate group, midka ugu dambeeya. This group, kooxdan, is responsible, waxay mas-uul ka tahay, the linking, isku xiridda, nucleotides, nucleotideyada in isku xirto.
Together wada jir ah, in nucleic acid, kuwaasoo ku dhex jiro bu'da, in nucleic acid molecule ku dhex jiro. The complete structure of nucleotideska waa qaabka markaan firino. Hoos yaa yaala? Sokortaa taalla. Dhinacan yaa yaala? Nitrogen baseska yaala. Dhinacan yaa yaala? Phosphate groupka yaala. Saa ujeedaan, the nucleotideska are joined, way midoobaan, together, wada jiray u midoobaan, by, waxaana mideeyay dabar loo yaqaano phospho. Meesha muhiimay kuu tahay dabarka calaamadee maxaa waaye? Phosphodiester bond ayaa loo yaqaanaa. Dabarka nucleotideska markay midoobaan mideeyaa waxaa loo yaqaanaa phosphodiester bond. To form, say u sameeyaan he, to form, say u sameeyaan backbone. Waa maxay backbone? Waa maxay? Lafdhabarta. Lafdhabar si ay ugu noqdaan DNA iyo RNA. Maxanu lafdhabar maxaa loola jeedaa? Inay isku xiraan, inay isku tiirsamaadaan, oy taagnaadaan. Backbone waaye of the DNA iyo RNA waaye. The structural, waa maxay qaab dhismeedka, difference kale marsha halkan waxaan ku qaadanaynaa farqi u dhexeeya DNA iyo RNA. The structural difference, farqiyada udhexeeya, between, udhexeeya DNA iyo RNA, are summarized ah, sidaana lagu soo khulaasay. Waa kana firi. The present in RNA, RNA sokorteeda waxaa loo yaqaanaa is, waa ribose, while halka DNA na is loo yaqaana deoxyribonucleic acid ayaa loo yaqaanaa. DNA dan waxaa loo yaqaanaa deoxyribonucleic acid loo yaqaanaa. The nucleic bases in RNA waxay kala yihiin, nucleic bases nitrogen bases waa in RNA waxay kala yihiin adenine, guanine, cytosine, uracil ay kala yihiin, while halka those kuwa present in DNA laga helana adenine, guanine, cytosine iyo type uu dhaha. Meeshaan iska saxiidana uracil xataa uu qaldaa, uralic uu dhaha, uralic, uracil aa laga rabaa. Qoraalka booga uu qalda ah, error madbici waaye, iska saxa. Uracil aa laga rabaa, waa fahmi kartaan. Thymine meeshan type uu dhaha ma ahe type, ma ahe, thymine aa laga rabaa. Thymine, thymine, thymine ayaa laga rabaa. While halka those kuwa present joogin DNA joogan waxay yihiin adenine, guanine, cytosine iyo thymine ay kala yihiin. Haye, DNA has double stranded helix, waxay leedahay xereg laba laba isku xiran. Xerkeedu waa kuwa laba laba isku xiran. Waa structure, qaabdhismeedka markaa fiirso, xerkeedu waa kuwa laba isku xiran. Waa ha qaabka jaranjaradan u eg. Whereas halkaasoo RNA dan ay ku tahay single stranded, waa maxay, helix structure, qaabdhismeed wareegsan oo macnaha hal ah ayay idana tahay. Waayahay, sidaas ayayna ku kala duwayin farqiyadu dhexe haddii lagu weydiiyo. Waayahay, waxaan qaybtan ku qaadanaynaa functions of nucleic acid, shaqada ay qabato nucleic acid. Ha, nucleic acid waa marka laha DNA iyo RNA shaqada ay qabtaan. Waa nucleic acidska are iyaga essential, waa kuwa muhiim u ah, for life, nolosha ay muhiim u yihiin, and play, wayna ciyaaraan, a variety of roles, waa maxay, kala duwanaansho aad iyo aad u kala duwanay nolosha ka ciyaaraan. Waxyaabaha ay qabtaan maxaa ka mid ah? They iyaga control, way maamulaan, protein synthesis, samaynta proteinkay maamulaan. Samaynta proteinka sidaan kusoo aragnay biologyga, maxay qabanayeen? Proteinka inay maamulaan oo waxaaba proteinkaasi samayntiisa inay kow ka noqdaan. Messenger RNA kow soo qaadayso, tRNA u dhiibaysaa, kadibna waxay u dhiibaysaa rRNA oo ribosomal RNA. Waxaan lagu samaynayay meesha proteinka lagu samaynaya waxaa waaye waa ribosomal RNA, waa taan soo qaadanay. To store, waxay keediyaan, and transmit, ayna gudbiyaan, genetic information, akhbaarta dhaxalkay gudbiyaan, from, waxay ka keenaan, one generation ayay ka keenaan, hal jiil, to the next, jiilka xiga ayna aadiyaan akhbaarta dhaxalka. Waxa u sababta inay kala gubto DNA iyo RNA. Waayahay, halkaa ayaa chapterkina inooga dhammaaday. Aad iyo aada umahadsantii walaalayaal. Halkaas ayaan kusoo xiri doonaa insha Allahu chapterka. Waa ku mahadsantihiin qaabka wacan oo mar walba inoo dhiirigelisaan. Halkaasna ha inoo joogto walaalayaal, waa mahadsantihiin.